Muhiimaye, oy muhiima, may maqlaysaan? Khataa ka yaro gogo'aya. Haddaan Maxamed Deeq la hadlin, horta qofka ay ku curato haddaynan la hadlin, xaaladiis waa ma fiicna.
Muna waa hooyada siddeed carruur ah oo ku sugan furinta hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda sheegata Dowladda Islaamka.
Jenaraale, xaaladaha ka warrama. Haye, shaqada dhanka hayaan ka haynay, idina dhankiinaa ka haysa.
Dagaalkan ka dhanka ah kooxda Dowladda Islaamka ayaa weli socda, inkasta oo furimuhu isbeddelayaan. Sannadkii 2019-kii IS waa looga adkaaday Bariga Dhexe. Markii laga qabsaday dhul badan ayay bilaabeen inay isku ballaariyaan Afrika. Godadka ku yaalla buuraleyda gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa haatan u ah saldhig istaraatiiji ah.
Gabdhuhu inay yihiin lafdhabarka ciidanka. Meesha waa la siman yahay, waayo dagaal baa lagu jiraa. Intuu waa siman tahay, san baa wada shaqaysanaya, dee howlgal baa lagu jiraa.
Caruur yar baan ka imi, goobtana waxaan u joogaa shaqadayda. Waxay dhahaan, "Insha Allah waa guuleysanaynaa hooyo, waana soo noqonaysaa." Anna waa guuleysanay. Waxay iiga bedeshaa waxa aan aaminsanahay, wallaahi waxaa i dhiirigeliyaa lahaansho dalkan anigu inaan leeyahay baa isii dhiirigelisaa. Hal taako oo ka midana cidna uma ogoli. Intaasaa marka igu dhiirigelisaa. Waxyaalaha qaarkood, mararka qaarkood aan isu sheego, xataa caqabad kasta oo i qabsataa, waxaan nafteyda u sheegaa dalkan anigu inaan leeyahay, cidda timina ay khalad ku tahay.